Dukaamo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa la gubay, meesha qaar kalena la boobay deegaano hoostaga magaalada Cape Town ee waddankaasi South Africa, taas oo dhibaatooyin waaweyn loogu geysto dadka Soomaalida ee iyagu ka tukaamaysta waddankaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo waryaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Afar dukaan ayaa dab la qabadsiiyey, halka tiro intaasi ka badan lagu boobay deegaanka Hanafabaag ee aan sidaasi uga sii fogeen faras magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xaafadani oo aan shalay ka tabinay saddex dukaan oo lagu guba ayaa maanta ka duwan gebi ahaan sidii uu jawigu ahaa shalayto. Waxaa jiro boobab loo geystay dukaamana ay Soomaalidu leedahay, halka kuwa bad qabana loo biro tumanaya. Booliiska ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa joogay goobta, balse waxa uu ka mid ahaa daawadayaasha usoo marshaxa tegay boobkani Soomaalida loo geysanayo, mana jiro wax ka hortaga uu sameeyey inta aan meesha ku sugnayn. Xaaladda ayaa ahayd mid kacsan oo aan la qiyaasi karin, iyadoo telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu shalay war ka soo tabiyey isla deegaankan oo ay degan yihiin qowmiyadda kalarka ah oo aan horey looga barnayn dhibaatooyinkan oo kale. Balse inala daawada sida ay xaaladdu ahayd markii aan goobta gaarnay iyo sida loo boobayo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada ay soo qabteen kaamiramaanayaasha Somali Channel.
Waa ware, waa kore kore kore. Haa, oo ku aruurina weliba.
Waxaa arrintan ku caanbaxay qowmiyadda madowga ah ee u dhashay Koonfur Afrika, balse waxay maanta u muuqataa inay ku daarteen ama ay ka dhaxleen arxandarrada dadkii looga bartay falkani. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto qof sheeganaya jaaliyadda oo arrinkan u dhaqdhaqaaqaya, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee falal caynkan oo kalea ka dhex dhacaan gobolka Western Cape. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.